إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 372. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: rabbanaa rabbigeeniyo, wabcad soo dir, fiihim fii ahli lbeyt, dadka xaramka deggan dhexdooda, rasuulan rasuul ka soo dir, rasuulkaasoo minhum ayaga ka midoo ayaga ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu aqrinaa calayhim korkooda aayaati Ilaahay aayaadkiisa ku aqrinaa, oo wayucallimuhum baraa alkitaaba kitaabka Qur-aanka, waalxikmata sunnada, oo wayusakiihim dahiraa. Innaka adiga antalcasiisu allaha qaalibka ahaa tahay, alxakiimu allaha xikmadda badan ayaa tahay. Allah subxaana wa tacaala kan wuxuu noogu sheegayaa baryadii Nebiyullaahi Ibraahim qayb ka mid ah, baryadii horay u soo socotay qayb ka mida weeye. Nebi Ibraahim baryadiisi iyo ducadiisii waxaa ka mid ahaa inuu ugu duceeyey ahlubeytka. Ahlubeytka waxaa markaan loola jeedaa dadka xaramka deggan oo duriyadii Nebi Ibraahim ah, inuu ugu duceeyey Ilaahay inuu ka soo saaro rasuul. Baryadaasna Ilaahay waa ka aqbalay, Nebi Muxameda Ilaahay ka soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Walidaa sidaas daraaddeeda nabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, maa kaana awalu bad'i amrika, arrinkaaga bilowgiisii muxuu ahaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu abi Ibraahiim, aabbahay Ibraahiim baryadiisii wey. Ilaa awowayaalku waa aabbe, ila way ku dhaleene. Aabbahay Ibraahiim baryadii uu Ilaahay ii baryey halkaasaan ka soo bilowday. Wa bushraa Ciisaa bii, iyo bishaaradii Nabi Ciise igu bishaareeyey, Suuratu Saf waa kii ku bishaareeyey: innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Marka Nabi Ciisena waa kii igu bishaareeyey. Wa ra'at ummii annahu kharaja minhaa nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Hooyadayna waxay ku ruyootay ayadoo nuur ka soo baxay hooyaday, nuurkaas oo ay iftiimeen saraha Shaam. Shaam waxa weya waa Dimishqa, waa Siiriya iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo Urdun, intaasoo dhan marka laysku daro aa Shaam laysku yidhaah, iyo macal dhulka ay Yahuuddu haysateen masjidka barakaysana Baytulmaqdis, dhammaan Shaamaa laysku yidhaah. Dhulkaasoo dhan aa iftiimay oo ay ku ru'yootay hooyaday nuur ka soo baxay iyadoo dhulkaasu la iftiimay. Taasna ahlucilmigu waxay yidhahdeen Shaam waa meesha diinta islaamku salka dhiganaydo, waa meesha islaamku ku sugnaana, waa meesha aakhiru zamaanka Nabiyullaahi Ciise uu ku soo dega, oo Nabi Ciise wuxuu ku soo degaa waxa weeyaan magaalada Dimashqa, dhanka qorax ka soo bax minaaradda cadoo ka xigta, halkaasuu ka soo degaa, halkaasuu ka soo degaa. Marka baryadii Nebiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay baryey ayuu ahaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Rabbanaa rabbigeenniyo, wabcad soo bixi, fiihim fii ahli beyt, dadkaas xaramka deggan dhexdooda, rasuulan rasuul Ilaahw ka soo bixi, rasuulkoo minhu ayaga ka mid ah oo duriyadii Nebi Ibraahim ka farcamay ah, rasuulkaasoo yatluu ku akhriya calayhim dadka korkooda aayaatika, Ilaahayow adiga aayaadkaaga ku akhriya, oo wa yucallimuhum dadkana bara alkitaaba kitaabka Qur-aankaa bara dadka, waalxikmata xikmadda oo ah axaadiista nabigana bara, oo wayusakiihim dahira. Suu dahiraa nabigu dadka? Wuxuu u dahirayaa daacaadkii Ilaahay soo waxyooda u sheegayaa. Dadku markay sameeyaan awaamirta iyo daacaadka Ilaahay amray, dembi dhaafay ka helayaan. Wuxuu uga digayaa macaasida iyo waxa xun oo Ilaahay diiday. Dadku markay ka haraan wixii Allah ka reebay, Dembi dhaaf iyo dahaaray ka helayaan. Marka waxa weeyaan diinka nabiga uu dadka ula yimid raacidda la raacaa dahaarada iyo dembidhaafkaba lagu helaaba. Innaka adiga anta adiga alcasiisu alla qaaliba ahaa tahay, alxakiimu alla xikmad badan oo wax alla wuxuu samaynaya xikmad u samaynaya ayaa tahay. Waman qofkiibaa yarqabu naca can millati Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diinkiisa, ilaa man qof maahane safiha jaahil noqday, nafsahu nafsadiisa jaahil ka noqday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad istafaynaahu, wallaahi qad xaqiiqee istafaynaahu waa doorannay Ibraahiim fidunyaa, adduunyada dhexdeedaan ku doorannay. Wa innahu Ibraahiim fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, la min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ayuu ka mid ahaaday. Id waqti nabiga ummadda u sheeg qaala lahu uu ku yidhi Ibraahiim rabbuhu rabbigiis aslim, islaam oo ilaahay u hoggaansan. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamyaalkoo dhan rabbigii iska lahaa. Wa wasaa wuxuu u dardaarmay bihaa bi haadihi almilla, diintaas oo islaamnimada ah, Ibraahiimu nebi Ibraahim wuxuu u dardaarmay beniihi wiilashiisii, wa Yacquubu nabi Yacquubna waa u dardaarmay. Yaa baniya, mid kastoo labadooda ka mida wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyo, ina allaaha allah istafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina, diinkan islaamkaa, falaa tamuutunna ha dhimannina ilaa walxaal antum idinka muslimuuna dad ilaah u hoggaansanaatiin maahane. Waman qofkeebaa yarqabu naca, raqiba haddii can laga dabamaryo waa nacayb, haddii fiil laga dabamaryana waa jacayb. Waman qofkeebaa yarqabu naca can millati Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diinkiisa, ilaa man qof maahane safiiha jaahil u noqday nafsahu nafsadiisa. Diinka nebi Ibraahim waxaa naca oo kali ah qof jaahil ah oo naftiisa ka jaahil ah oo aan maslaxadda naftiisa garanayn oon dhibaatada naftiisana garanayn. Sababtoo ah nabi Ibraahim dariiqiisu waa dariiqa xaqa ah oo waxa weeye Ilaahay addoommada raalliga uga noqdo oo jannada lagu tago. Qofkii markaa dariiqii nebi Ibraahim nacay oo tawxiidka ahaa ee shirki iyo dalaal doortay, naftiisii wuxuu kala leexday dariiqii badbaadada iyo jannada, wuxuuna la qaaday naftiisii dariiqii naarta iyo halaagga. Idan marka qof ka jaahilsanu ma jiro qofkaas, waa qof dariiqii halaagga maray, dariiqii xaqana ka leexday. Marka qof ka jaahilsan qofkaas ma jiro. Waman qofkeebaa yarqabu naca can millati Ibraahiima, waa istifhaam inkaari ah, macnihiisu waa nafyi. Waman waa qofkee yarqabu midka naca can millati Ibraahiima ilaa man qof maahane safiiha jaahil u noqday nafsahu nafsadiisa. Qof naftiisa ka jaahila maahane qof kale ma naco. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad istafaynaahu, wallaahi qad xaqiiqa istafaynaahu Ibraahim annagaa doorannay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khaliiluraxmaanaba laga dhigayba, ilaahaa doortay. Wa innahu Ibraahim fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina, kuwa suusuubanuu ku jiraa. Kuwa suusuubanuu ku jiraa macnaheedu waxa weeye huwa maca alambiyaa'i filjanna, nabiyaalka ayuu jannada la joogaa weeye. Id qaala lahu rabbuhu, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaala lahu Ibraahiim uu ku yidhi rabbuhu rabbigiis aslim, hoggaansanoo ilaahay u hoggaansan oo u barax tir cibaadada. Ikhlaas iyo istislaama ilaahay amray, cibaadada ilaahay u barax tir oo ilaahay u hoggaansanoo isku dhiib. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamyaalkaoo dhan rabbigii iska lahaayay abuuray, rabbigaasaan u hoggaansamay oo aan cibaadada iyo camalka u barax tiray. Wa wasaa waa u dardaarmay bihaa bi haadihi almilla, diintaas oo islaamnimada, bihaa bi haadihi almilla amase bihaa bi haadihi alkelima, kelimadaas oo ah aslamtu lirabbi alcaalamiin aa loo celinaya, ama diinka islaamka, diintaas islaamnimada ah wuxuu u dardaarmay Ibraahiimu nebi Ibraahim baniihi wiilashiisii, wa Yacquubu Yacquubna waa u dardaarmay. Nabiyaalka carruurtooda intay nool yihiin towxiidkay ku xifdi jireen oo kula dadaali jireen.
Ayaguna tawxiidkaasay ku noolaa jireen. Markay dhimanayana waxa weyn xaaladay dardaarmayaanna tawxiidkay u dardaarmi jireen. Maanta oday dardaarmo waa dhici karta in la arko oo yidhaahda maandhaysku aniga bacdiga ha iskhilaafinina, isku duubnaada, cadowgiinna iska wada celiya. Laakiin aabba markuu dhimanaya carruurta iskugu yeedha, maandhayskow aniga bacdigay tawxiidka ku sugnaada, sunnada ku sugnaada, xaqa ku sugnaada, diinkii Nebi Maxamed ilaaliya, ma badna. Ma jiro lama dhihi karo ummadda muslimkaa khayr kama dhammaado, laakiin ma badna. Laakiin nabiyaalku saasay ahaayeen, intay nool yihiin tawxiidkay ku noolaayeen ilaa ay ka gaaraan dardaaran. Hadday dardaarmayaanna tawxiidkay carruurtooda iyo ehelkooda u dardaarmi jireen. Yaa baniya yaa yidhi, labada mid kastaaba waa yidhi. Qaala wuxuu yidhi kullun minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida wuxuu yidhi yaa baniya wiilashaydiyo, ina allaaha allah istafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina diinkaas, diinkaasuu idiin doortay oo ah waxa weeye diinulislaam. Falaa tamuutunna ha dhimannina ilaa walxaal antum idinka muslimuuna dad ilaahay u hoggaansanaatiin maahane, idinkoo ilaahay u hoggaansan maahane meel kale yaan mowdka inuu kugu imaan. Oo qofku asagu miyuu isku aadi karaa markuu dhimanayo tawxiidka? See qofka loo leeyahay markaad dhimaydo islaamnimada ku dhimo? Xaafid Ibnu Kasiira ka jawaabay su-aashaas, wuxuu yidhi macnaheeda waxay tahay intaad nooshiin ku noolaada islaamnimada, laasima islaamnimada, liyarsuqakum allah alwafaata calayhi, si ilaahay idinkugu risaaqo inaad islaamnimada ku dhimataan. Intaad nooshihiin ilaaliyo ku dadaala, xifdiya, si rabbi idinkugu risaaqo inaad islaamnimada ku dhimataan. Maxaa yeelay Allaha deeqsinimada badan wuxuu caadadiisa ku dareeriyey qofka qayrka u qasta ilaahay waa waafajiya waana u fududeeya. Ma garatay? Marka qofka wuxuu ku noolaado ee uu ka murgo intuu nool yahay ayadaasuu ku dhintaa. Marka haddaad rabto islaamnimo inaad ku dhimato, intaad nooshahay ilaaliyo, ku dadaalo, xifdi, jeclow, ka murug, iswaardiyee, diintaada muraaqabe. Halkan xaafidku wuxuu ku sheegay yaa dhisay Baytulmaqdis. Ilaa shalaan soo ogaanay Kacbada cidda dhistay iyo inta gooroo la dhisay. Baytulmaqdis yaa dhisay? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim waxaa ku taalla waxa weeyaan Baytulmaqdis iyo Kacbada dhisideeda 40 sana u dhexayday. 40 sano kadibba waa la dhisay Baytulmaqdis. Yaa dhisay? Waxaa dhisay Nabiyullaahi Yacquub. Taariikhda lagu ogaada xadiis saxiixa iyo aayad qur-aan maahantaas, laakiin taariikhda sidaasay caddaynaydaa. Wuxuu aad halkaas ku naqdiyey Ibnu Xibbaan oo yidhi Nabiyullaahi Sulaymaana dhisay. Wuxuuna ku naqdiyey Kacbada dhisideeda iyo Baytulmaqdis xadiiska saxiixaynka caddayna 40 sana u dhaxayda, 40 sana bisa u dhaxayda. Marka waqtigaas waa waqtiga Nabiyullaahi Yacquub joogay, laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Ibraahim kumanaan sana u dhaxayda. Marka Nabiyullaahi Sulaymaanaa dhisay waxaa diidaya xadiiska saxiixayn, ilaa kumanaana u dhaxayda Nabi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Laakiin Nebi Yacquub wuxuuba dhashay Nebi Ibraahiimoo jooguba dhashay. Marka nabiga dhisay Baytulmaqdis waa Nabiyullaahi Yacquub, waxa weeyaan waana nabiga la yidhaha Israa'iil nabiga la yidhaahdo wey. Su'aal kale iyo jawaabteed, waxaan nidhi islaamnimada ku dhimo oo adoon muslim ahayn ha dhiman, waxaa loola jeedaa intaad nooshay diinta islaamka laasimo ilaali si aad ugu dhimato ilaahay kuugu oobsado. Waxa weeyaan xadiidaa soo arooray, xadiidkaasoo leh ina arajula la yacmalu bicamali ahli iljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhuluha. Xadiidaa soo arooray saxiixa oo leh waxa weyn waxaa dhici karta qofku camal ahlu janna inuu sameeyo oo siduu u samaynayo u samaynayo ilaa jannadii hal dhudhun u jirto horay qadar loogu qadaray uu ku soo degdego ee uu markaas kitaaba xoor noqdo oo uu saas uga tago diinkii islaamka iyo wanaaggii iyo kayrkii oo camal ahlujanna camal ahlu naar ka shaqeeyo oo ku dhinto naartana saas u galo. Kasaa loo leeyahay qofka wuxuu ku noolaaduu ku dhimana. Ila xadiidkaas wuxuu leeyahay qof camal ahlu janno ka shaqayn jiray aa aakhirka isbedelaa, markaasuu camal ahlu naar ka shaqaynaa, markaasuu ku dhimanaa, markaasuu naarta ku gela. Jawaabteedii uu ka jawaabay xaafidku si weliba aad u cajaa'ib badan waxay tahay xadiidka riwaayadihiisa gobol ka mid ah caddaynaa Oo waxay leeyihiin qofkan lagu leeyahay camal ahlu jannuu samaynayey, fa yacmalu bicamali ahli ljanna fii maa yabduu linnaas. Riwaayadaha gobolay ku soo aroortay fii maa yabduu linnaas, camal ahlujanno camalkan wuxuu ahaa sida dadka u muuqata, amaa sida xaqiiqada ah camalku hoosuu ka jiranaa, ikhlaas maahayn iyo mutaabaco. Ama camalkaan ahayn camal oo ikhlaas ah, ama camalkaan ahayn camal dariiqii mutaabacada nabiga ku sugan. Fii maa yabduu linnaas, sida dadka u muuqato camal ahlujannaha, amaa camal xaqiiqa ahaan camal ahlujannaa oo ikhlaas iyo mutaabaco ku taagnaa, ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, maba dayacaba ilahay ajarka muxsiniinta. Marka qofka ku noolaada tawxiidka iyo sunnada, tawxiidka iyo sunnada ilaahay ku oobsanaya. Laakiin qofka haddii dadka xagga daahirka ay u arkayaan inuu toosan yahay, xaqiiq ahaanna uu toosnayn, waa dhacayda kitaab xoor inuu noqdo dib oo uu isbedelo aakhirka. Taasna sidaas uga jawaabay. Falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinka muslimuuna dad ilaahay u hoggaansanaatiin maahane. Am kuntum mase waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa xaadir ah id waqti xadara uu u yimid Yacquuba nabiyullaahi Yacquub almowtu dhimashada, id waqti miyaad xaadir ahaydeen qaala uu ku yidhi nabiyullaahi Yacquub libaniihi wiilashiisii, maa tacbuduuna maxaad caabudaydaan min bacdii aniga gadaalkay? Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii nabi Yacquub, nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga wa ilaaha aabbaa'ika aabbayaalka ilaahoodii, Ibraahiima nebi Ibraahim ah aabbayaalku, wa Ismaaciila Ismaaciil ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah, ilaahan ilaahan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan keligiisa, wa naxnu lahu ilaahaas keligiisa muslimuuna kuwa u hoggaansanaan nahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, tilka taas oo nabiyaalka kuwaas la soo sheegay ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khala tagtay, lahaa ummaddaas waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinna waxaa idin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna wax laydinka weydiimaa camaa shaygii kaanuu nabiyaalkaasu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Mushrikiintii iyo yahuuddii iyo nasaaradii ayaa Ilaahay caddaynayaa subxaana wa tacaala inay dariiqii aabbayaalkood iyo nabiyaalkiiba ka leexdeen. Waxa weeyaan mushrikiintu waxay ku abtirsanayaan carbeed nabiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil ay ku abtirsanayaan waa nabi Ilaahay. Yahuudduna waxay ku abtirsanayaan iyo nasaaradu nabiyullaahi Isxaaq. Labada nabiba nebi Ibraahiima wada dhalay labadaba, oo Isxaaqna waa ina Ibraahim, Ismaaciilna waa ina Ibraahim, waa laba nabiyo wada dhalatay. Quraysh iyo carabna waxay ku abtirsadeen nabi Ismaaciil. Yahuud iyo waxa weye nimanka reer banu Israa'iil ahlu kitaabkaana waxay ku abtirsanayaan inta reer banu Israa'iil ahlu kitaabku waa badan yihiin, inta reer banu Israa'iilka waxay ku abtirsanayaan nabiyullaahi Isxaaq ibnu Ibraahim. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa inay dariiqii nabiyaalka iyo aabbiyaalkood ka leexdeen. Nabiyullaahi Yacquub sida nebi Ibraahim oo kale ayuu markuu dhimanaya carruurtiisa imtixaanba ka qaadayba, oo uu yidhi maandhayska anagu haddaan tago maxaad ku sugnaanaydaan, yaad caabudaydaan? Saasay nabiyaalku ahaayeen. Annaga maxaana lakugu sheegayaa? Waxaana lakugu sheegayaa dariiqooda inaan marno oo durriyada iyo carruurta Ilaah kaa soo gooyey waa ammaano Ilaahay kugu ammaansaday ee adduunka intaad joogto tawxiid iyo sunno ay ku noolaadaan. Haddaad dhimanaydana aad ayaga u dardaaranto oo tiraa maandhayska tawxiid iyo sunna ku noolaada, ku dhinta, ha ka teginina. Am kuntum ma waxaad ahaydeen? Waxa weeye Quraysh waxay sheegeen Nabi Ibraahim diinkiisii, Yahuud iyo Nasaara waxay sheegeen Nabi Ibraahim diinkiisii, dhammaanna waa ka lunsan yihiin. Ilah wuxuu yidhi am kuntum ma waxaad ahaateen shuhadaa'a kuwa xaadir ah id waqti miyaad xaadir ahaydeen xadara uu u yimid Yacquuba nabi Yacquub almowtu dhimashada. Markii nabi Yacquub mowdku ku soo xaadiray ma joogteen? Bal aad garataan wixii nebi Yacquub ku sugnaa, wixii nebi Ibraahim ku sugnaa iyo waxa aad ku sugantihiin inaysan islahayn. Taasaa la dareensiinaya. Ilaa iyagu shirkiga ku sugay markaas ila waa diinkii nebi Ibraahim. Waxaa la leeyahay aad tidhaahdaan waa diinkii nebi Ibraahim waa nabiyullaahi Yacquub markuu carruurtiisa la dardaarmayey miyaad joogteen ood goortaas xaadir ahaydeen? Id waqti miyaad xaadir ahaydeen qaala nabi Yacquub uu ku yidhi libaniihi wiilashiisii 12-ka ahaa, maa tacbuduuna maxaad caabudaydaan wiilashaydiiyo min bacdi aniga gadaalkay? Waa kuwaasaa nabiyaalka, annagana nabiyaalkaas dariiqoodana laka rabaa.
Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii Nabi Yacquub, nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka adiga Nabi Yacquuba ilaaha aad caabuddo, wa ilaaha aabbaa'ika aabbayaalkaa ilaahay ay caabudi jireen, Ibraahiima ah aabbayaalkaas, aabbayaalkii sheegayaan ay leeyihiin ilaah ay caabudi jireen caabudi doonnaa, waa Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil oo ina Ibraahim ah, wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq oo ina Ibraahim asaguna ah. Ilaahan ilaahan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan keligiisa, wa naxnu lahu ilaahaas keligiis muslimuuna kuwa u hoggaansanaana. Saasay yidhahdeen. Aayaddan wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, ahlucilmiga gabalaa waxay yidhaahdeen awoowaha marka wax la dhaxlayo aabbuhu la mid yahay. Haddii aabba joogo, qofka dhintay aabbihiis jooga, awoowa waxba ma dhaxlo. Laakiin haddii meydka dhintay aabbihiis uusan noolayn oo awowgiis aabbihiis dhalay uu nool yahay, ahlucilmigu laba qowlay ka leeyihiin dhaxalka. Waxaan qofkan dhintay aabbihiis ma noola, awowgiis aabbihiis dhalaa nool, awowaha hooyo dhalay wax ma dhaxle asagu. Waxaa kaloo nool carruur la dhalatay meydka dhintay, meydka dhintay carruur la dhalatay. Marka ahlucilmiga laba qowlay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay dhaxalka waxaa qaybsanaya awoowahaas iyo carruurtan meydka la dhalatay oo walaalaha ah, waa qaybsanaya. Qowlo wuxuu leeyahay qaybsamayaane, awoowaa keligiis qaadanaya, sababtoo ah aabba markuu joogay walaal miyuu wax dhaxli kari? Sooma dhaxli karo aabboo jooga. Waxay leeyihin haddii awowana waa aabbe, Ilaahay baaba aabba ku tilmaamay. Maadaama Ilaahayba uu ku tilmaamay aabbe, waxa weyn awowoo jooga walaalna waxba dhaxli maayee carruurka uu awowaha u yahay maalkiisoo dhan awowga qaadana. Meesha laga qaadanana waxay tahay aabbayaalka waxay ku tilmaameen. Fiiri, aabbayaalkaa ay yidhaahdeen, aabbayaalkii maxay noqdeen? Ibraahim. Ibraahim yaa waayo? Nabiyullaahi Yacquub wuxuu u yahay waa awowgiis aabbihiis dhalay. Nabi Ibraahim waa awowgii Isxaaq wey. Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Marka awowgiisay aabbo ku tilmaameen, Qur-aankii saasuu noo bara. Ismaaciil waa adeer, aabbayna ku tilmaameen, oo adeerka ixtiraam ahaan iyo xurmo ahaana cam loo yidhahda ab. Adeerka xurmo ahaan aabbe ala dhihi karaa. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi camurajuli sinwu abiihi, waxa weeyaan qofka adeerkiis aabbihiisu la mid, aabbihiisu la mid. Marka waxa weeyaan aabbe waxay u leeyihiin Ismaaciil waa adeerkood aabbahood la dhashay. Nabiyullaahi Yacquub adeerkiis aabbihiis la dhashay wey. Nabiyullaahi Yacquub uu adeer u yihi. Marka waa weynayn iyo qadarin wey. Laakiin awowgiisa aabba toosa lagu tilmaamay Ibraahim asna. Idan marka waxa weeyaan Abubakar Sidiiqa qowlkaas qaba iyo Caaisha binta Abibakar Sidiiq. Abubakar wuxuu leeyahay awoowe hadduuba joogo walaal waxba dhaxli maa. Imaamulbukhaariya saxiixiisa ku wariyey. Markuu wariyeyna wuxuu yidhi Imaamulbukhaari hal qof Abubakar Sidiiq kuma khilaafin. Walam yudkar anna axadan khaalafa Abaabakrin fii zamaanihi uu yidhi Imaamulbukhaari. Lama sheegin hal qofoo Abubakar ku khilaafay waqtigiisii. Wa asxaabu nabiyi mutawaafiruun, saxaabadii Nebi Maxamedna waa dhoobnaayeen Abubakar markuu hadalkaas lahaa. Intaas Bukhaariyaa yidhi. Xaafid Ibnu Xajara Fatxulbaariga ku sharxay, markaasuu wuxuu yidhi yuriidu bidaalika taqwiyata xujata alqowl. Waxa weeyaan wuxuu ula jeedaa Bukhaari hadalkaas wuxuu xoojinayaa hadalka la sheegay oo ah awoowaha booskii aabbuu joogaa uu xoojinaya. Maxaa yeelay fa ina alijmaaca asukuutiya xujatun uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar. Ijmaaca sukuutiga waa xujo, wa huwa xaasilu fii haada. Halkana ijmaaca soo xasilay oo sukuuti ah, sababtoo ah waxaa fadwooday Abubakar, Caaisha binta Abibakar Sidiiq, waana faafay qowlkii, intii kalena waa maqleen, qof khilaafayna lama hayo, qof khilaafayna lama hayo qowlkaasi mare. Laakiin bacda Abibakrin aadaa loo khilaafay qowlkaas bacda Abibakrin, oo qowlka kaleo mashhuurka ah ee ay jumhuurtu qabaan Ee Maalik uu ku tegey, Shaafici ku tegey, Axmed ibn Xambal ku tegey, laga wariyey Cumar, Cuthmaan laga wariyey, Cali laga wariyey, Ibnu Mascuud laga wariyey, Zayd ibnu Thaabit laga wariyey, salaf iyo khalafba laga wariyey, qowlkaasaa soo baxay oo ah waa qaybsanaya, waa qaybsanayaan. Qowlkaas asna jira. Awowaaba iska daa marka xoogaa haddii la siiyo wiilasha walaalaha ahaaba dhici kartaba maalka inay u baahi badan yihiin markaas soo maa. Marka waa qaybsan adigu calaa kulli laba qowl wey masalada meesha laga qaadanayaan tusayna. Ilaa wuxuu yidhi subxaana tilka taas ummatu waa ummad. Tilka halkaa lagu ishaaraa aabbayaalka wey, nabiyaalkaasaa lagu ishaaraa. Tilka taas ummatu waa ummad, ummadaasoo qad khala tagtay, ummad tagtay weeye. Lahaa ummaddaas waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay. Aabbayaalkaas waxay leeyihiin waxay shaqaysteenoo tawxiid iyo sunno iyo daaca, idinka acmaashiinna beri ay ka yihiin. Walaakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen. Maxay tahay hadalkaas macnihiisu? Waxay tahay nabiyaalka abtiriska aad ku abtirsanaydaan haddaadnaan ku dayanoo dariiqoodii marin waxba idin tarime wey. Aabbayaalka abtiriska aad ku abtirsanaydaan ood leedihin waxaan ka soo jeednaa Nebi Ibraahim, Nabi Isxaaq, Nabi Ismaaciil, Nabi Yacquub, haddaadnaan dariiqoodii marin wax ay idin tarayda male abtiriskaas. Laakiin markaad dariiqoodii martay wax kuu tarayda, markaasay wax kuu tarayda. Meesha Soomaalidu ay ka yidhaahdaan weeye aabbahayaa 100 halaad lahaa anaa dameer laha ka fiicanayo. Waana sax. Macnaha hantiyuu ku faanaa markaas wuxuu leeyahay 100 halaadoo baar madooba aabbahay lahaa, asaga hal neef ma hayo. Wax ay ku taray maxay baahiyoo kaa goyna maanta 100kii halaadoo aabbahaa lahaayoo tagtay oon hadda neef laga hayn, hadda wax ma kuu tare? Haba kuu tarine, dameer haddaa loo dameerkaaga iskaga xamaalan. Marka waa maxay? Nabiyaalan ka dhalannay, intaasoo saadaadkiiyaan ka soo jeednaa, dadkii saalixiinta ayaan ka soo jeednaa. Goormay wax kuu tare? Markaad dariiqoodii marto, khayrka uga dayato. Laakiin haddaadan dariiqoodii marin wax ay kuu tarayda male, wax ay kuu tarayda male. Aayadda macnaheedu waa saa. Walaa tus'aluuna wax laydinka weydiin maa camaa wixii kaanuu ay ahaayeen nabiyaalkaas yacmaluuna kuwa sameeyey. Wixii ay samayn jireen idinka waxba laydinka weydiin maa. Waa shaqaysteen, waa tageen, idinka waxa laydin waxaan ka weydiina waxaad samaydeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu kitaabkii kuunuu dadow ahaada huudan yahuud ahaada tahtaduu aad hanuuntaane, aw nasaara nasaara ahaada tahtaduu aad hanuuntaane. Qulna nabiga suubanow bal yahuud iyo nasaara noqon maynee millata Ibraahiima natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima nebi Ibraahim diinkiisii, xaniifan xaala uu yahay Ibraahim mid ka leexday diinaha baatilka. Wamaa kaana Ibraahim mana ka mid ahaanin min almushrikiina dadka ilaahay u shariig yeela. Ilaahay weyna wuxuu nooga warramayaa waxa qolo walba qumanaheeda qoorta ugu jira. Yahuuddu dadka waxay leedahay war ha la yahuudoobo si loo hanuuno. Kirishhtaankuna waxay leeyihiin wardadoo wada kirishtaan wada noqda aad hanuuntaani, saasay leeyihiin. Wa qaaluu ahlu kitaabkii waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudan oo nasaara. Ma ahan macnaheeda in yahuuddii leedahay wardadow yahuud iyo nasaara noqda, maaha. Nasaaradu waxbaba ma ahanayba leeyihi. Wa qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shayin leeyihi. Nasaara diin ma haydee dadow yahuud noqda ay yahuuddu leedahay. Nasaaradiina waxay leedahay diinu yahuudu waxay hayda lama arkee ummaddu nasaara ha wada noqoto, ha la hanuuniyo, saasay le qoloba madhabkeeda ay dadka ugu yeereen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu kitaabkii kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada ow nasaara ama nasaara ahaada tahtaduu aad hanuuntaane. Quldhe nabiga subanow sidaan ugu jawaab bal yahuudnima raaci mayno, nasaaranimana raaci mayno, millata Ibraahiima natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaale uu yahay nebi Ibraahim mid diinaha baatilkaa dhan ka leexday oo tawxiidka u leexday. Annaguna baatiloo dhan waa ka leexayna, tawxiidkaan raacayna. Wamaa kaana Ibraahim kama mid ahaanin min almushrikiina dadka ilaahay u shariig yeela. Quuluu waxaad tidhaahdaan muslimiinoo aamanaa annagu waan rumaynay billaahi Allah iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeenna loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim xaggiisa loo dejiyey, wa Ismaaciila nabi Ismaaciil xaggiisa loo dejiyey, wa Isxaaqa nabi Isxaaq xaggiisa loo dejiyey, wa Yacquuba nabi Yacquub xaggiisa loo dejiyey, wal asbaadi carruurtii nabi Yacquub xaggooda loo dejiyey, Wamaa diinkiyaan rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa nabiyullaahi Muuse wa Ciisaa nabiyullaahi Ciise diintii la siiyey. Wamaa diinkii ayaan rumaynaynaa uutiya la siiyey annabiyuuna nabiyaal min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu kala qaadi mayno bayna axadin qofna axadkoo minhum nabiyaalka ka mida. Wa naxnu annagu lahu lilaahi alla keligiis muslimuuna dad u hoggaansan baana. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ku toosinayaa inay dhammaan kitaab kastoo alla soo dejiyey iyo nabi kastoo alla soo diray rumeeyaan. Marka nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam diinkii lagu soo dejiyey si mufasala in loo rumeeya waajiba. Mufasal waa maxay? Mas'alo kastoo ku taalla waa in la rumeeya. Laakiin kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey iyo nabiyaalkii hore si mujmalaha loo rumayna, ilaa annaga xaraf xaraf uma kala naqaan. Kitaabkii nabi Muuse lagu soo dejiyo Towraad ahaa xaquu ahaa guud ahaan, intaasaan leenahay xaquu ahaa. Kitaabkii nabi Ciise lagu soo dejiyey xaquu ahaa. Kitaab walba saasaan rumaynayna, sababtoo ah annaga kitaabkii Towraad ahaa mas'ale masale uma naqaan. Yahuudaa ku cayaartay, wax badanaa laga bedelay, beenaa lagu daray, wax xaqaha laga jaray. Kitaabkii nabi Ciisena kadaalika sidoo kale lagu soo dejiyey. Marka dhammaan kutubtii hore Ilaah soo dejiyey waajib waxa ah si mujmala in loo rumeeyo. Kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna si mufasal aho mas'ale mas'ala loo rumeeyo. Xaafidkuna macnahaas halkaanuu ku keenay. Imaamu Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, ahlu kitaabka waxay samayn jireen kitaabkii Towraad ahaa ayay akrinayaanoo luqadii Cibraaniga ahaa ku qoran, markaasay carabi ku fasirayaan. Markaasay leeyiin Ilaahay wuxuu ku yidhi Towraad sidaas iyo sidaas, Ilaahi weynaa Towraad wuxuu ku yidhi saas iyo saas ay leeyihin. Marka dadkii muslimiinta ahaa fiiri maxay sameeyeen? Ma waxay leeyihin waa run mise waa beenay leeyihin? Hadday yidhaahdaan waa run, waxaa dhici karta beentii iyagu ay ku dareen inay waxaanu tahay oysan runba ahayn oo baatil la rumeeyo. Hadday yidhaahdaan waa beenna, maxaa dhici karta xaq Ilaahay Towraad ku soo dejiyey in la yidhaha waa been. Maxaa marka muslimiintii sameeya? Jawaabtii aayaddan Ilaahay ugu laqinaya. Hadday ku yidhahdaan Towraad sidaasaa ku tiillay, waxaa tidhi anugu Towraad waa rumeeyey, kitaab allayna ah, khalaas. Towraad waa rumeeyey, maxaad uga badbaadaysaa? Waxaad uga badbaadaydaa xaq inaad beenido, shay xaqa Towraad ku yiillay inaad beenido, ilaa in la beeniya waa gaalnimo. Waxaad kale uga badbaadaydaa waxaan uu asagu aqraayo inuu xaqi inuu been yahay ma kala taqaanide, inaadan xaqna adugu diidin, baatilna aadan rumayn. Waxaa leedahay anugu Towraadan rumaysan, khalaas. Sidaas darteeda nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay sl, xadiiska Imaam Bukhari saxiixiisa ku wariyey min xadiis Abi Hurayra, ahlu kitaabka waxaad ku waxa weyn ahlu kitaabka laa tusadiquu ahla alkitaab walaa tukadibuuhum waquuluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Ahlu kitaabku markay wax idiin sheegaan ha u rumaynina oo ha dhihnina waa runtii oo Towraad waa ku tiri, ha dhihnina, ilaa war kama hidin inay ku tirin kale, ayagana lama aamini karo, kitaabku waa bedeleen. Walaa tukadibuuhum, hana beeninina, been weeye ha dhihinina. Laakiin ogow, marka lagu leeyahy ahlu kitaabka waxa ay sheegayaan oo leeyihiin waa diin, hana beenin hana rumayn marka lagu leeyahy waa goorma? Saddexaa loo qaybinaa ahlu kitaabku waxay sheegaan. Shayka Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen oo xaq ah oon kitaabka sunnada ku ogaanay, hadday sheegaan oo yidhahdaan Towraad sidaasaa ku tiilay, waa waajib in la rumeeya, xaq weeye aa la leeyahy. Shayna kitaabka iyo sunnadaa sheegay inaysan diimihii Ilaahay ka mid ahayn, markaasay leeyihiin Towraaduu ku yiilay, waajib weeye kaasoo kale in la beeniya oo la yidhahdaa waa been iyo been abuurkaad idinku samaydeen. Maxaa soo haray? Wax aan kitaabkeennu sunnadeennu ka hadlin, nafyi iyo isbaat midna. Towraad sidaasaa ku tiilay waa middaas midda nabigu leeyahay laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, hana u rumaynina hana u beeninina, maxaa yeele warkama haydin wuxuu yahay waxaas. Wa quuluu aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, waxaad tidhaahdaan annagu Ilaahay iyo wuxuu noo soo dejiyey waa rumayn, khalaas. Hadalkaas mujmalkaa ku dhega, hadalkaas mujmalkaa ku dhega.
Quuluu dhaha aamanaa waa rumaynay billaahi Allah wamaa diinkiina waa rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeenna naloo soo dejiyey kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Wamaa diinkiina waa rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim xaggiisa loo dejiyey, wa Ismaaciila nabi Ismaaciil wixii xaggiisa loo dejiyey, wa Isxaaqa nabi Isxaaq wixii xaggiisa loo dejiyey, wa Yacquuba nabi Yacquub wixii xaggiisa loo dejiyey, wal asbaadi carruurtii nabi Yacquub wixii xaggooda loo dejiyey. Asbaabda waa 12kii wiil oo uu dhalay nabi Yacquub oo 12 qabiil noqdeen. Carabta marka nabiyullaahi Ismaaciil ay ka soo farcantay waxaa la yidhahdaa qabaa'il aa la yidhahdaa. Reer banu Israa'iilna asbaad aa la yidhahdaa. Marka asbaabdu waa qabaa'isha reer banu Israa'iil. Wamaa diinkiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nabiyullaahi Muuse, wa Ciisa nabiyullaahi Ciise diintii la siiyeyna waan rumaynay. Wamaa diinkiina waan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nabiyaalka min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey. Dhammaan wixii diin ahaa ee waxa weeyaan nabiyaal la siiyey waxa weeyaan tacmiim bacda takhsiis. Marka hore mid midaa loo soo sheegay, haddana waaba la camiimayba. Wax alla wixii nabi Ilaah siiyey min rabbihim laga siiyey waa rumayn. Laa nufariqu kala qaadi mayno bayna axadin qofna axadka minhum nabiyaalka ka mida. Mu'miniinta iimaankoodu waa saas, nabiyaalkoo dhan way rumaysan yihin mu'miniinta. Maxaa yeele hal nabi qofka ku kufriyaa waa gaal, nabiyaalkao dhan isagoo ku kufriyo lamidii. Hal kitaabo Alla soo dejiyey qofka ku kufriyana waa gaaloo kutubta alloo dhan waa ku kufriyey. Mu'miniintu marka kutubta Alla soo dejiyo dhan waa rumaysan yihiin, nabiyaalkao dhanna waa rumaysan yihiin, waxayna ku dhaqmaayaan oo raacayaan kitaabkii ugu dambeeyey oo nabigii ugu dambeeyey lagu soo dejiyey oo rabbulcaalamiin yidhi kaasa lagu dhaqmo. Kuwii kaleen Allaa joojiyey, Allihii soo dejiyaan nasaqo yidhi aan lagu dhaqmin hadda. Sidaas weeyaan. Welidaa sidaas daraaddeed markay doodeen muslimka iyo masiixiga, muslimkii waa ka garhela, waa garhela. Masiixi nasraaniya wuxuu leeyahay muslimiintu ahlu cadli maaha, insaaf iyo cadaalad ma yaqaanin. Inaysan cadaalad ahayn waxaa tusayla yidhaahdeen muslimiinta diintooda waxay leeyihiin diinka iyagu wuxuu qabaa ninka muslimkaa gabar muslimada waa guursan karaa, gabar ahlu kitaab ama yahuud ama nasaarana waa guursan karaa. Ninkan masiixiga ama ahlu kitaabkaana gabar muslimadu kuma xidhanto, gabar yahuudiya gabar masiixiyada ha raadsado. Waa cadaalad darra yidhahdeen taas. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan waxa weeyaan ninka muslimkaa muslimiinta gabadha muslimadda ha guursado, gabdhaha kale ma guursan karo, kuma xirmaa. Ninka ahlu kitaabkaana gabadh ahlu kitaab ha guursado, cadligii noqo lahedayda. Ama inay yidhaahdaan labada dhinac ha laysdhaafsado oo ninka ahlu kitaabkaana muslimadda waa guursan karaa, ahlu kitaabkana waa guursan karaa, muslimkuna labada waa guursan karaa. War labada dariiq mid soo mara muslimiino oo cadli ku dhaqma. Muslimkiiyaa u jawaaba waxaa lagu yidhi maya, waa cadli xukunkaas. Inuu cadaalad yahay waxaa u daliil ah ninka muslimkaa wuxuu rumaysan yahay gabadha muslimadda nabigay rumaysan tahay oo Nebi Maxameda saas u guursan karaa. Ninka muslimka wuxuu rumaysan yahay gabadha masiixiyadda nabigay rumaysantao nabi Ciisa, saas u guursan karaa. Ninka muslimka wuxuu rumaysan yahay gabadha yahuudiyadda nabigay rumaysantao nabi Muuse, sidaas u guursana. Laakiin ninka masiixiga ah gabar muslimada ma guursan karo. Waxaa loo leeyahay ninka masiixiga ahu gabadha muslimadda nabigay rumaysantao nabi Maxamed ma rumaysan. Ee nabigeedii hadduusan rumaysnayn see xalaal ugu noqona? Rumee Nebi Maxamed xalaalay kuu noqee. Fa buhita aladii kafara, waa afbeelay, xujana waa waayey masiixigii, waa afbeelay. Mu'miniintu waxay leeyiin laa nufariqu kala qaadi mayno bayna axadin qofna axadka minhum nabiyaalka ka mid a oo waxlan kala qaadi mayno. Macnaheedu waa maxay? Gabal inta rumayna gabal ku kufri mayno wey, sida ay yahuuddu yeeleen. Ila yahuuddu gabalna waa ku kufriyeen, gabalna waa rumeeyeen. Masiixiyiintu gabalay ku kufriyeen, gabalay rumeeyeen. Sidaas ay yahuud iyo nasaara yeeleen annagu yeeli mayno oo gabal inta ku kufrina gabal rumayn mayno, ee dhammaan waa wada rumaynaynaa. Wa naxnu annagu lahu lilaahi alla keligiis muslimuuna dad u hoggaansanaan. Aayaddan quuluu aamanaa billaahi, aayaddan hadda laqbaynay, nabiga sala allahu calayhi wasalam labada rag oo sunnada ah oo salaada subax ka horreeya ragcada horrayduu ku akhri jiray. Labada rag oo sunnada ah oo salaada subax ka horrayda aayaddaanu ragcada hore ku akhri jiray. Ragcada dambena wuxuu ku akhri jiray falamaa axasa Ciisaa minhum ulkufra qaala man ansaari ila Allah, aayadda 52aad ee suuratu Aali Cimraan. Aayaddaasu ragcada labaadna ku akhri jiray. Marna ragcada hore wuxuu ku akhri jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada dambaydana qul huwa allahu axad.
Marka labada sunnada si aad sunnadu kugu noolaato, marna labadan aayadooda lagu aqriyaa, marna labadan suuradooda lagu aqriyaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fa in aamanuu, hadday rumeeyaan ahlu kitaabka, bimili maa aamantum, iimaanan iimaan hadday rumeeyaan, iimaankaasoo bimili maa aamantum, mila iimaanikum, iimaankiinna la mid ah, bihi billaahi Allah aad rumaydeen, faqad ihtadow, way hanuuneen. Iimaankaad rumaydeenoo kale hadday rumeeyaan way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo iimaankaasoo kale ay rumay diidaan, fa innamaa wax kale maahan, hum ahlu kitaabku fii shiqaaqin, dhinacay ku sugan yihiin, dhinacaad jirtaan ama dhanka kaley jiraan, waa dad xag jiriyaa. Fasayakfiikahumullah, Ilaahay baa kaa kaafinaya oo kaaga gargaara. Wa huwa Allahna asamiicu, waa alla maqal badan, alcaliimu oo oqoon badan. Sibqatallah, ilzamuu laasima sibqatallaahi, Ilaahay si u midabayntiisa. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi Allah sibqatan, si u midabaynta? Wa naxnu annaga lahu lilaahi alla keligiis caabiduuna, kuwa caabudayaana. Fa in aamanuu bimili maa aamantum, xoogaa laqbadeedu waa adagtahay, qofku inuu u fiirsaday u baahan yahy. Labaana laba midaad martaba macnuhu sawaabu noqonaa. Bimili ba'daa sila laga dhigaa, mila waa nasbisan tahay, masder maxduufaa laga sifaynaa, maada ka dambaydana masderiya laga dhigaa, bihina waxaa loo celinaa Allah. Waa laqbadii horan marnay. Waxaad leedahay fa in aamanuu, ahlu kitaabku hadday rumeeyaan iimaanan iimaan, iimaankaasoo bimili maa aamantum, mila iimaanikum, iimaankiinna la mid, iimaankaad idinku rumaydeen, nabiyaalkoo dhan, kutubtoo dhan, Ilaahay iimaankaas iimaan la mid ah hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Taas waa dariiq cad. Icraabta labaad, bimilida ba'du waa asal, milida silaaba, milida laftirkeedaa silaa, maaduna waa mawsuula, bihina wuxuu laabanaa maada laftirkeeda. Markaasna wuxuu noqonaa fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa, ey bimaa kii hadday rumeeyaan, aamantum aad rumaydeen, bihi maaga waxa aad rumaydeen oo min jamiici alkutub waarusuli, min jamiici kutubillaah wa rusulihi, kutubta Ilaahayoo dhan iyo rususha Ilaahayoo dhan rumayntaas aad rumaydeen, kaas hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Maxaa laga ixtiraasaa marka marna laleeyahay ba'daa silaa, marna milida? Haddii sidooda loo daayiyo oo asal laga wada dhiga labadaba, waxaa ka dhalanaya in Ilaahay maal loo sameeyo, Qur-aankana maal waana baatil, oo la yidhahdaa bimili ma aamantum, waxa aad rumaydeen wax lamida hadday rumeeyaan. Muminiintu Allah iyo Qur-aanka sooma rumayn, wax lamida haddaad rumaydaan, dee Ilaahayna wax lamidu maba jiraan, Qur-aankana wax lamidu ma jiraan. Taasaa laga cararaya. Laysa ka mili shayin tii oo kale waa. Wain tawallow, hadday jeestaan, wain tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan sida nabiyaalkoo dhan aad u wada rumaydeen, kutubtoo dhanna aad u wada rumaydeen, inay u wada rumeeyaan hadday ka jeestaan, fa innamaa wax kale maahan, hum ayagu fii shiqaaqin, khilaafay ku sugan yihiin. Shiqi wey waxa weeyaan, ma maqashay gaaladoo leh xagjiryo, muslimiinta xagjirka ayagoo leh? Waa runtooda, hadalku waa dhabi ogow. Waxa weeyaan xagga gaala jirta maahane xagga kaley jiraan wey. Hadalku waa hadal dhab ah, ha u moodin. Waxa weeye muslimka saxay nabi raacay xagga uu jiro iyo xagga gaala jirta ma isku xagba, isku dhinac miyay jiraan? Marka waxa weeyaan xag jir markay leeyihin, macnaheedu waxa weeyaan dhanka aan jirno maahane dhanka kaluu jiraan muslimiintaas. Waana dhab oo waa xaq oo muslim toosanoo dhanka gaala jirta maana dhanka kaluu jira. Marka Ilaahayna wuxuuna leeyahay hadday iimaanka waxaad rumaydeen oo kale rumay diidaan, dhan kalay jiraan, dhankiina maana dhan kalay jiraan. Allah dhahaahay fiirihe. Fa inamaa wax kale maan hum gaaladaasu fii shiqaaqin, khilaafay ku sugan yihiin. Fasayakfikahumullah, alla kaa kafa, ha ka cabsani. Haddaad gaal iskhilaafsantihiin waa lagu farxay, lagama naxo. Inaad iska soo hor jeedaan waa lagu farxaa, lagama naxo. Ilaahay baa kaa kaafinaya cadaawaddooda, shartooda. Fasayakfiikahum ullahu, nabiga suubanow alla kaa kaafina. Wa huwa alle asamiicu, waa alla maqal badan aqwaasha, makriga, wax alla waxa gaala maleegayda waa maqlaa. Alcaliimu waa alle ogaal badan afcaasha iyo wax walbaba. Xaafid Ibnu Kathiir Fasayakfiikahumullahu laba qisuu ku soo arooriyey lafdigaas keligiis maahan aayadooda lafdigaas fasayakfiikahumullah. Qisada koobaad waxay tahay Ziyaad ibnu Yunusa wuxuu yidhi Naafic ibnu Abi Nucayma wuxuu ii sheegay khulafada muslimiinta gobol ka mid ahaa musxafkii Cuthmaan ibnu Cafaan qoray laftirkiisii uu ii soo diray si aan u haghagaajiyo. Markaasaan ku yidhi yidhi Ziyaadaa leh, waxaan idhi yidhi dadku waxay ku sheekaystaan Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilaayay kitaabka qur-aanka ee musxafka uu korku u saarna, dhiiggiisiina wuxuu ku dhibcay fasayakfiikahumullah, halkaasuu ku dhibcay. Ee haddaad akriday fasayakfiikahumullah korkeeda dhiigma ku yiile. Markaasuu yidhi Naafic ibnu Nucaym, Naafic ibnu Abi Nucaym wuxuu yidhi basurat caynii bidami calaa haadihi alaaya, ishaydaanaa ku aragtay dhiiggii, ishaydaan aada dhiiggii ku aragtay iyadoo ku dul yaalla dhiiggii Cuthmaan, fasayakfikahumullah. Qisada koobaad taasay ahayd. Qisada labaad Qurdubiya asal keenay, xaafidkuna halkaan uga soo naqli. Khaliifkii muslimiinta Mansuur aa ciidanka saddex amar ku soo rogay. Wuxuu yidhi nin kastoo ciidan ii ah saddex amaraa laga rabaa. Koow, waa inuu xirto durduur. Durduurku waa koofi dheer oo foodeedu meeshaan caloosha ku soo aadaydo, koofi aad u dheer. Saas markii madaxa loo gashado intay madaxa caloosha imaaneen madaxeeda. Tan labaadna waa inuu xirtaa qof walbaba duraaca. Duraacaduna waa maro gashana sida shaati camal. Labada garab meesha u dhaxaydana waa inuu uga qora askari kastaaba fasayakfiikahumullah, fasayakfiikahumullah. Aayaddaas waxaan rabaa labada garab dhexdooda in lagu qoro. Ciidankii weeye mogtahay in Ilaahay cadowga ka ilaaliyo iska ta'wiishana, isagoo iska dadaala Mansuur asicaami. Taasna waa laazim. Tan saddexaad, seefta garabka lama suri karo, dhexda waa in lagu xirtaa seefta. Marka seef dhexda lagu xiray halkaasay ka laalaabeen, dhulka agtiisay tegi, mar lala soo boodo cadow la iskaga dhaxshaan maba dhowo. Saddexdaas amaraan rabaa huy. Khalaas, askarta daba diidi karaane mid walbaaba halkaas sayntuu ku xiray seeftii, koofidiina halkaas inta ka laalaadiyey caloosha ka laalaadaa, aayaddiina labada garabay kaga qoranta. Nin la dhihi jiray Abudulaama oo gabyay khatara ahay, aad u xikmo badnaa, Abudulaama aa u soo galay boqorkii Mansuur maalinkii dambe. Markuu soo galaa boqorkii la hadlo wuxuu yidhi kayfa anta ya Abadulaama, ii waran Abadulaama oo xaalkaaga maxaad ku sugan tahay, maxaad ku sugan tahay? Markaasuu yidhi bisharin yaa amiira almu'miniina, balaayaan ku dhex suganahay amiiruulmu'miniino, balaayi. Markaasuu walima oo maxaa kugu dhacay hayta balaayadu? Markaasuu yidhi kayfa xaalu man wajhu fii wasadihi wa sayfu cinda istihi wa nabada kitaab Allahi waraa'a dahri. Maxaad u malaynaysaa xaalkiisa qof wejigu caloosha kaga yaallo, seeftuna saynta uga xidhan tahay, kitaabka allena dhabarka ka tuuray, qofkaas miyaan balaayo ku dhicin? Markaasuu inta qosla yidhi mar dambe askarta laguma arki karo. Kitaabka ilaahayna meeshaas ha laga tiro aayadda, qof walbaa kitaabka meeshaas aayadda ha laga tiro, seefahana garabka surtay meeshaa rabtaan, waxa weeyaan bahashaana iska tuura durduurka. Khalaas, sidaasaa lagu soo afgooyey. Nin aad u xikmo badano. Sibqatallah, sibqa waa masdarulhay-a, sibqa waa masdarulhay-a. Waa sibqadana waxaa la idhahdaa midabka dharka la mariyo. Maradan marka intaan la samayn dunta rinjiya la mariya, ama gaduud ama caddaan ama madow. Hadhow ma dhici karta maradaas in laga mayro weligeed. Madaan haddii madow la mariyo waa madoobaana ilaahay ka dhammaato. Midabaynta wey sibqadu. Haddana waxaa loola jeedaa iimaanka Ilaahay ku dahiray ee dadkan dhuuxooda geliyey mu'miniinta, taasaa loola jeedaa. Sibqatallah, Ilaahay si u midabayntiisa, macnaha Ilaahay dahiriddiisa laazima, waana iqraa oo ilzamuu laazima wey, iqraa'a lagu nasbiyey. Ilzamuu laazima sibqatallaahi, Ilaahay si u midabayntiisa, Ilaahay qaabku ii midabeeyey oo ah dahaarada uu idin dahiro, iimaanka dhuuxa idinka geeshay laazima. Wamankeebaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi alle xaggiisa sibqatan si u midabaynta. Waayo Ilaahay cidda ka midabayn fiican, qof Ilaahay tawxiid ku beeray ee dhuuxa iyo lafaha ka geliyey yaa ka wanaag badan. Wa naxnu lahu allahaas caabiduuna kuwii caabudayaan. Qulna nabiga suubanaa, atuxaajuunanaa, ma waxaad nugula murmaydaan oo nugula doodaydaan fillaahi fii tawxiidillaah, Ilaahay keliyeelidiisa, walxaal miyaad nugula doodaydaan huwa Allah rabbunaa khaaliqeenninna abuuray uu yahay, wa rabbukum idinkana khaaliqii inin abuuray uu yahay.
Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalyaalkeenna, walakum idinkana gaalo waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalyaalkiinna, wa naxnu annaga mukhlisuuna kuwa u baraxtirayaan nahay lahu lilaahi ilaahay cibaadada. Am taquuluuna mase waxaad leedihiin ina Ibraahiima nabi Ibraahim wa Ismaaciila nabi Ismaaciil wa Isxaaqa nabi Isxaaq wa Yacquuba nabi Yacquub wal asbaada carruurtii nabi Yacquub kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud ow nasaara ama nasaaray ahaayeen, ma saasaad leedihiin? Qulle nabiga suubanow, a antum idinka miyaa aclamu ogaal badan amillaah mase allaa ogaal badan? Allah wuxuu sheegay inaysan yahuud ahayne nasaarana ahayne. Waman qofkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof katama qariyey shahaadatan markhaati, markhaatigoo cindahu agtiisa ahaaday, markhaatigoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday. Wamallaahu allah maahan biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Tilka taas nabiyaalka la soo sheegay ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khala tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad acmaashii ay shaqaysatay, walakum idinkana gaala waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tusaluuna wax laydinka weydiin maa camaa shaygii kaanuu nabiyaalkaasu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qulle nebiga suubanow, atuxaajuunanaa ma waxaad nugula doodaydaan yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinow fillaahi fii tawxiidillaahi, war ilaahay camalka ha loo kali yeelo miyaad nugula doodayda? Ilaa intaas wey waxa laysku haystaa, waxa mushrikiinta iyo muslimiinta isku haystaan, waxa ay isku haystaan yahuud iyo nasaara iyo mu'miniinta waxay tahay war ilaah cibaadada ha loo kali yeelo iyo loo kali yeelima. Marka warma taasaad nugula murmaydaan? Walxaal miyaad nugula doodaydaan huwa allah rabbunaa khaaliqi annagana abuuray uu yahay, wa rabbukum idinkana khaaliqiina abuuray uu yahay. Allah aan leenahay keligiisa la caabudo, asaga keligiisa loo hoggaansamo, wuxuu amray ha la sameeyo, wuxuu reebay ha laga haro. Waa allihii idinkaynin abuuray, waa allihii annagana abuuray. Muusan xaq u lahayn keligiis in la caabudo. Cid kale miyaad ogtiin oo wax abuurtay? Ma jirto, soo maahan. Maxaad noogula murmayda marka ilaahs ha loo kala yeelo cibaadada? Haddaba ama murma ama ha murminina, walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaaluna camalyaalkeenna, kuwiina beri aan kanna ilaahana cibaadada u kala yeelaynaa. Walakum idinkana gaala waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalyaalkiinna, idinkuna beri aad ka tihin acmaasheenna. Qof walba kiisa unbaa suga lagu abaalmarina. Wa naxnu annagana lahu lilaahi allah mukhlisuuna kuwa u barax tirayaan nahay camalka. Marka sidaasaa diinullaahi ah inaad tidhahdo aniga camalkayga iyo dariiqaygaan leeya muslimaan ahay, kaaga beri aan ka ahay gaalo. Gaalkuna sidaasuba la soo taaganya ee meel dhexa layskugu yimaado, waxa laysku jiijiido, muslim iyo gaal ha laysku jiido, waa dariiqii dalaalkii ogowhe. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin aa layidhi, waaba leedihiin yahuud iyo nasaara. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim wa Ismaaciila nabi Ismaaciil wa Isxaaqa nabi Isxaaq wa Yacquuba nabi Yacquub wal asbaada carruurtii nabi Yacquub kaanuu waxay ahaayeen yahuudan yahuud aw nasaara. Yahuuddu waxay leeyihiin yahuuday ahaayeen, nasaaraduna waxay leeyihiin nasaaray ahaayeen, saasay leeyihiin. Quldhi nabiga suubano, a antum idinka miya aclamu ogaal badan amillahu mase alla ogaal badan? Allah muxuu yidhi? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiina. Saddex qolo alle waa u diiday, qolana waa u sug. Yahuud ma ahayn, nasaare ma ahayn, mushrik ma ahayn, laakiin xaniif uu ahaa, muslim ah. Mushrik ma ahayn nabi Ibraahim ee xaniif muslimuhu ahaa. Sidaasaa ilahay u kala saaray. Haddaba ilaahay inuusan yahuud ahayn oo nasaare ahayn inuu sheegay, mushrikna ahayne, idinkuna waxay leeyihiin yahuudu ahaa, qolana wuxuu ahaa nasaaro, qolana waxay leeyihiin mushrigu ahaa. Soo uma jeedin? Ma idinkaa ogaal badan mase Allah? Allah ogaal badan. Ilahay wuxuuba noo sheegaya markay leeyihiin yahuudu ahaa, waa og yihiin inuusan yahuud ahayn. Ayaga waaba hayaan, kutubtayba ugu qoran tahay, tawraaday ku qoran tahay, waa akhriyeen, waa yaqaaniin, markhaatiyay ka yihiin, laakiin waa qarinayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan, macnaha laa axadda adlamu, qofka dulmi badan ma jiro minman qof katama qariyey shahaadatan markhaati, markhaatigaasu cindahu agtiisa ahaaday, markhaatigoo minallahi ilaahay agtiisa ka ahaaday. Ilaa kutubtii alle agtiisa ka soo degtay ay ku qoran tahay Ibraahim inuusan yahuud iyo nasaara midna ahayn, waana qarinaya. Wama allaahu allah ma ahaanin bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan.
Yahuudaad ku tilmaamaydaan, nasaaraad ku tilmaamaydaan, inuusan ahayn waad ogtihiin, cilmigii aad ogeydaanaad qarinaysaan, waxaas aad samaynaydaan Ilaahay waa ogya, waan idinku abaalmarin doonaa. Tilka taas mar kale waa lagu celinaa. Nisba sheegashada dadka wanaagsan aad u nisbo sheegato, haddaadan dariiqoodii ku socon waxba kuu tarimin, waxay ku tarayda male. Dad feecfeecan, Nabi Ibraahim yaa ka fiican? Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, miyaad cid ka wanaagsan aragtaa? Soo uma jeedid? Sheegashada aad sheegataa haddaadan dariiqoodii marin waxba kuu tarimin. Tilka taas ummatu waa ummad qad khala tagtay, ummaddaasoo qad khala tagtay. Lahaa ummaddaas waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay shaqaysatay. Tawxiid iyo sunnay ku noolaayeen, taasaa Ilaahay ku abaalmarina. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad shaqaysateenoo shirkigan iyo dalaalkan. Sidaas weeye. Markaf ogow, dad wanaagsan imisa u nisbo sheegata. Annaga waxaan nahay dadkii ahlu sunnaha ahaa, Ahlu Sunna Waljamaaca. Annaga waxaan nahay dadkii ahlu wardiga ahaa. Annaga waxaan nahay dadkii oo salafiyiinta ahaa. Annaga waxaan nahay ahlu xadiidkii. Annaga waxaan nahay mujaahidiintii. Annaga waxaan nahay daa'ifa mansuura. Intaasoo dhan qof walba waa sheegan kara, laakiin hadhow la dhihi maxaad sheegataa daa'ifa mansuura oo jannada iska gal maya. Miisaanaa yaalla, halkaasaa lagu kala baxa. Magac qurux badanood sheegato waxa weeyaan ku badbaadi maydid haddaadan dariiqa cagta ku hayn, ma ku badbaadidid. Marka iska miisaan haddeer inta goorgoorta, inta goorgoorta iska miisaan. Walaa tus'aluuna wax laydinka weydiimaa camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen nabiyaalkaasu yacmaluuna kuwa sameeya. Waxay samayn jireen idinka wax laydinka weydiima, kuwiina wax laydinka weydiina. Marka taas maxay kugu keenaynaa adiga kaaga ka.